Xasan Toobna markaa runta sheego waa nin hal abuur leh, iyadoona been la sheegaynin. Ana ninkaan hadda ka hadlooyo ma kasaynin. Haddaan runtan ii sheeg, ma aqaan ani Xasan Toobaan kasaani. Xasan Toobaan dadaawan jiray, arki jiray, isaana ku bartay. An ahaan isaan ku bartay ninkaas. Waa fahanteen oo malaa isaan ku bartay. Maxaa kusoo haray markaa arkay inuu wariye yahay in kale ma kasaynin, laakiin Xasan Toob ii sheegay. Waa fahanteen oo maleeyaa. Marka Xasan Toobna waa nin hal abuur leh, iyadoona been la sheegaynin, aan wax oo runta loo jeedin la qariya maahan. Xasan Toob waa ninka maanta Muqdisho youtuberka maanta Muqdisho YouTube badan oo sameeyey, Barbaarta Media, Saadi Sharaf, YouTube kale oo wuxuu sameeyey oo wallahi Wadajir Media Show ninka sameeyey waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka Wadajir Media Show iyo sidoo kale dadkiisa ila yaabeen, sidoo kale Lii Life Media, labada channel dadka ku xiran, waxaan samaystay channel ani aan leeyahay oo la dhaho Hibo Official Channel. Waxaan rabaa labada channel, labada video waa lasoo gelinayaa, inaad subscribe ii saartaan, sidoo kale like, share, comment, aan waxba ii dhaafin. Dhammaan meel walba aad joogtaan taageera aad baa idin salaamaya. Waxaan jeclahay inay soo wada garab istaagtaan oo ay soo garab qabataan oo ay soo dhaweysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xiran channelka Lii Life Media, waxaan leeyahay asxaabey, soo dhowaada, soona durka videoga. Qofka ku cusub subscribe ha saaro channelka Lii Life Media, gambaleelkan u furo si aa ula socotid Lii Life oo maxas keeni in las dhaho, macnaa Lii Life maxas wadaa beriya. Waa fahanteen oo maleeya. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah, meel walba adduunka joogtiin, waa mahadsan tihiin sida Lii Life Media mar walba u daawatiin, sida comment wanaagsan usoo baxsatiin, sida annaga noo tixgelisiin. Okay, maanta waxaan ii wadaa barnaamij xamaasad leh ee ka socdo social mediaha. Beryahan social media jawaab a ka socoto, inta waxaa laga soo gamaa, inta waxaa laga soo dhahaa, inta waxaa ka socdo, jawaab lee socoto, jawaab rores lee socoto, jawaab oo gaaban lee socoto. Okay, waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta u dhexeyso laba saaxiibo oo kala go-een, oo hadda kala tageen, oo kala noqdeen laba qofood youtuber ah. Arrintaas waxaan oga hadlayaa Xasan Top in the building iyo Ismaaciil in the building iska dheh iyo Super Osil in the building. Super Osil kuma jiro meesha, laakiin wax istooganayo waxaa waaye Ismaaciil iyo Xasan Top ah. Waxay dhexmarooyiin warar abo meesha ugu dambeysi. Adduunka waxaa ugu xun dad oo is og oo waxay yihiin is og yihiin oo xog iska haayaan in istataabtaan. Wax ka xun malaan. Annaga Soomaali haddiina maanta waa isceebaynaa, ma laisku aab yaraysto. Ceebtana waxaa keenaayo qof adi xogtaada haayo oo wax hataa og tahay, oo isna waxay siyaa og tahay laftirkaaga, oo wixii maalin dhan ku sheekaysanaysiin haddii maanta la keeno social media, dhibaata waaye. Markii nin sheega asxaabteeda, dhibaato weyn waaye. Dhibaatadaas waxay ku imaatay ninka la dhahayo ee saaxiibkiis Ismaaciil ah. Wuxuu bilaabay: "Ana waa ka caansanahay, ani caanan ahay, dad badanaan soo wareystay, weriyi badanaan soo wareystay, adiga maxaa soo wareysatay? Adiga maxaa samaysay?" Saas waxaa dhooy Ismaaciilkiyaa dhooyo. Xasan Toob waa isna waa fiiri warkiis dhegeysti, maxas dhahay? Isna waa soo boodi: "Aabo iyo arkaygiyow, adiga anaa social media ku keenaan leeyahay. Waxaan ku dhahay hadda ka hor tintan iska jar." Markaasaa waxay tiri tintan inay kusoo caanbaxaan rabaa. Okay, waa kuu yeeli aan leeyahay saaxiibkaa. Saas ma liino Xasan Toob. Markaasaa wuxuu dhahay: "Adiga dadka intee kugu barteen? Waa idinkoo idaawanayo, ninkaa intay ku barteen?" Xasan Toobkaa dhooya, ana ma dhuhooyo, Xasan Toobkaa dhuhooyo, saasuu dhuhooyaa. Markaasuu dhahay Xasan Toob: "Ani ad waa is ognahay, ani waxaan ahay waa ogahe, adi waxaa tahay soo caddeey." Gabar meeshaas maxay dhibaato weynaa taalo, dhib weynaa yaalo meesha, waa lis dhibaateenooya, waa lisku farda baxo, wax mad kala yeeleysooy, waxyaala yar lee dhiman bes oo dhex maray, waxyaalaha kale dhiman. Markaas Xasan Toob wuxuu dhahay: "Aniga social media ninka ku keenan ahay, Durdur Media dad badan ay keentay. Teeda kaleetana waxaa i tiraa leeyahay wax oo macnaha aad ma liido magaceed hal abuur eh." Xasan Toob waa dhuuyaa, anima dhuuyo, idinkana iga qaadin sida Xasan Toob dhuuya warkiisa nifsiruya. Markaasaa wuxuu dhahay: "Markaan ku keenaa Durdur Media, adiga ma lehen wax hal abuur eh, ma leheen," aan dhahay saaxiibkaa. Ha, wax hal abuur ma leheen.
Maxaa ku saartay? Tabeebaa ku saartay. Tabeebada ninaan kusiinaa u xirto aan ku naqaanaa gooni eh iska daa le. Sidiisii laiskugu haysti, laisku jijiidaay, laisku mamaroojimaay, maxaa la sameeyey? Waa lasceebay, saanaa lasyaali, waa lasku farda baxay. Xasan Toob waa farda baxay. Wuxuu dhahay: "Ani waxaan ahay waa ogahay, adi waxaa tahay soo cadday." Xasan Toob waa dhooyay. Saaxiibkiisna wuxuu dhooyaa: "Ninkaas aniga horaan caan u ahay, TV yaalkan aan ka shaqaynayay, TV yaalkaas kale aan shaqo ka wadaa. Ninkaas aniga caan igama dhigin, isa waa ka caansanaay, saan waaye babababo," dhahay. Ani ahaan marka waxaan leeyahay, horta waa lays jafaa, waa lays tataabtaa, laakiin sheekada yaan laga badanin, kabadiskaa la iska dhaafo, kabadiska la iska dhaafaa roon. Ana maxaan hadlooyaa? Labadiina macnaan bemanishaa, labadiina saas ay tihiin, saa waxay tihiin, same ay tihiin. Ha, labadiina same ay tihiin, qof aan u badanoo ma lahan. Xasan Toob wuxuu ku hadlaan soo qaatay iyo ninkaa wuxuu ku hadla aan soo qaatay. Hadallada labadood ku hadleen leen ani ka hadlooyaa maahine, meel aan u badanayo ma jirto ani. Ahey, idinkan ila socda, asxaabteeda qaaliga ah. Marka waxaan leeyahay, dadka markay wax iska sheegayaan, waxaa fiican qof isku soo dheeraateen oo muddo badan isla joogteen oo wax badan isla qabsateen in aa haddana kala tagtiin oo haddana iscaysiin oo wax iska sheegtiin, taab sharaf dhac waaye. Sharaf dhac weyn waaye. Teeda kaleeto, wuxuu sheegay Xasan Toob in meesha adi Mataanaha Media ay sheegaysid sheerka ugu badan waxaa iskala Aadan Saytuun oo dhahay weli ma ka bixin, macnaa gacan saddex qofood aa ku leedihin oo dhahay. Sida Xasan Toob dhahay, warkiisaan dhegeystay, saddex qofood aa ku leedihin, weli adi macnaa maka hoos bixin dad ana wax iga sheegaysaa, ma fahmino dadka ninka ku baraanay. Teeda kaleet waxay tiri Fartuun Balbalaarka ani aa soo caan bixiya tiri. Ana ma dhooya, Xasan Toob aa dhooyo. Okay, adigaa baa ani kusoo caanbixiyey, sidee aad Fartuun Balbalaarka kusoo caanbixisaa le? Anaa markaas aad ku wadwadiye, aa meel kasta ku geenayay, sidee aad Fartuun Balbalaarka aad kusoo caanbixisay? Sheekada saas ku imaatay. Meeshaan waa lis jiidaa le, waa lis maroojiyaa le, wax lee qasan, wax le isku dhex jiro. Ahey, koley mugo warkiina meesha ay gaaraan waa arkaynaa. Warkaan war damaay maan kan maanta waa soo hadli, kaas beri waxaas keenaa. Wallaahi horta waxaan dhihi lahaay, ani ahaan, Lii Life ahaan, horta waa lisjafa, in lasjaf waa fiican tahay, in wax laiska sheeg waa fiican tahay, laakiin adduunka waxaa xun isla weynida iyo wax ehel laska dhigayo, taas adduunka xun. Dhibka maanta wuxuu ka taagan yahay isaga iyo Xasan Toob, wuxuu ka taagan yahay waxay iskugu dhaceen lacag darteed awgeed, sadaqo ay iskugu dhaceen, sadaqooyinkaas la cuni lagu farda baxay ay iskugu dhaceen. Xasan Toobna markaa runta sheego waa nin hal abuur leh, iyadoona been la sheegaynin. Ani ninkaan hadda ka hadlooyo ma kasaynin, haddaan runtan ii sheeg ma aqaan. Ani Xasan Toobaan kasaani, Xasan Toobaan dadaawan jiray, arki jiray, isaana ku bartay, an ahaan isaan ku bartay ninkaas. Waa fahanteena malaha, isaan ku bartay. Maxaa kusoo haray? Markaa arkay inuu wariye yahay in kale ma kasaynin, laakiin Xasan Toob aa ii sheegay. Waa fahanteena waa maleeyaa. Marka Xasan Toobna waa nin hal abuur leh, iyadoona been la sheegaynin, aan wax oo runta loo jeedin la qariya maahan. Xasan Toob waa ninka maanta Muqdisho youtuberka maanta Muqdisho YouTube badan oo sameeyey, Barbaarta Media, Saadi Sharaf, YouTube kale oo wuxuu sameeyey oo wallahi Wadajir Media Show ninka sameeyey waaye. Ninkaasaa ujeediin shaqooyinka badan oo la imaado. Waxaa waaye waxoo keenay Fartuun Balbalaarka, ma ka siinin, isaa keenay. Waxoo keenay Maariyi Muqdisho, ma ka siinin, isaa keenay. Waxoo keenay Subrosic naftirkiisaa keenay, mala ka siinin. Ismaaciilka isaa keenay, maanta wax iska dhigiyo, mala ka siinin. Yaa ku saaray? Awees Cali Baafow, mala ka siinin, isaa keenay. Mashruucyo badan oo hirgelay oo Muqdisho ka hirgeleen ninka keena waaye. Asxaabteeda qaaliga ah, warka sida nigu sheegay waaye. Marka Xasan Toob maa jirtaa wax mar laga sheegaayo iyo wax la dhahaayo? Way jirtaa, way jirtaa waqti macnaha oo laisku oo kugu imaanayso lagu jafaayo, laakiin markii runta la sheego, laga leexdo been dhan, laga leexdo oo wixii xaqiiqda laga hadlayo, Xasan Toob waa ninka maanta youtuber ah Muqdisho. Annaga YouTube laanaa ani yaa ku saar Barbaarta Media, Duwaal Media, Farxad Side, waa la badan yahay, Fanaanaha Media maa lahay, YouTube lee dhammaan leeyahay.
Muqdisho ka wada, Muqdishoa la wada joogaa, laakiin Xasan Toob waa ninka fikradaha badan keeno, waa ninka waxyaalaha badan keena, hal abuur eh. Marka waxaan leeyahay isagana kolley wuxuu la imaanaa waa arkaynaa. Shaqadana wuxuu ku jiraa muddo hal sano, hal sanada daa weli mala gaarin intuu ku jiro. Isagana waxaan leeyahay ani si xumaan ha ii fahmin, ani aad way jirta meelo kalena iska haysani, laakiin taas gooni waaba iska daa. Laakiin shaqada aan ka hadlaayo cunsuriyadda aan usoo noqona. Cunsuriyadda sax waa, way jirtaa. Ana bada kor cunsuriyad oo igu sameeyey. Markii nin sheego aan naftirkey cunsuriyad oo igu sameeyey, cunsuriyaddaas anay la imaaday, laakiin ani ma u joojinin, uma qabanin, waa ka socday. Markaa runtan ii sheego, marka asxaabta, aniga barnaamijkaas saas inaa uga hadla waa ka hadlaa, wixii YouTube-ka socdan waa ka hadlaa. Wax aan gambaayo ma jiro, wax aan kaleexanayo malo. Ilaa qofkan arka ana waa jafaa. Qofkii saxan waa saxan yaan dhahaa, qofkii qaldanna waa qaldan yaan dhahaa. Marka idinkana xumaan ha ii arkina haddii aad videoga daawanaysiin. Dadkaas naftirkood waxaa leeyahay xumaan ha ii arkina. Teeda kaleetana anoo sideeda horta mashruuc waxaan ku saa qof oo macnaha la kasaynin markii la keeno YouTube oo soo baxo, soo caanba, waxaa la dhihi karaa qofkaas waa mashruuc hirgeli waay. Haddise wuxuu keenay Sharma Boy iyo dad kaloo keenay, waa dad la kasaayo oo social media Facebookyada lagu barto waaye. Ani ahaan Xasan Toob markaan ka hadlo, Xasan Toob ani marka aan wada kulmeynay, Xasan Toob ima soo wicin, isagana ima soo wicin. Wax isoo wac wiil aan saaxiibo nahay oo la dhahayo magaciisa Caaqilka ay soo wacay, isaana barnaamijkaas igu xiray, iyakaana barnaamij duwaaya. Meeshaan isku baran ani iyaga, iyakana way ikasaayeen. Ani ma ahayn markaas nin oo macnaha oo haddii ko ina barashar ma ahayn. Marka Xasan Toobne isaga marka u sheego runta, aan naftirkeyga in aan caan noqdo, caan waa ahaay, laakiin qayb libaax naftirkiisa ka qayb qaatay. Inkasta social mediasa kasoo muuqday oo anda YouTubekiisa kasoo muuqday, waxyaalo badan aan ka sameynay. Iyo naftirkeed gobol kamid eh waa inis anigu kabsamay inaa maa dadka si fiican sii bartaan, waa gobol kamid eh oo anigu kabsamaayo. Xasan Toobna halahaas caannimadeeda Xasan Toob wuxuu kusii daray, haddii runta sheega aniga ha anoo caan eh oo caan kale iga sii. Qof waxaa jira oo caan eh oo la kasaayo, laakiin oo keliya laga kasaayo eriyada oo joogo iyo magaalada oo joogo, laakiin hadduu kor usii kaco, magaalada laga sii barto, waa wixii markaas loo sii baanaya. Qaybtaasna waxay kamid tahay Xasan Toob. Ha markaa runta sheego, qayb oo kaleeyana caan noqda Xasan Toob isagana ha waa kamid ahay dadka la soo saaray. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtiin, videogan sii share gareeya. Waxaan leeyahay dadka isdagaalooyo, Ilaahay dhaxdood biyo qaboob oo baraf leh a ku shubo. Idinkan waxaan leeyahay sida u daawatee muuqaalkaas, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo asxaabta.